Dowladda waxaa sal u ah isla xisaabtanka. Marka laga hadlaya amniga, hadda intii aad xukuumadda joogtay qaraxyaa ka dhacay magaalada. Ilaa qaraxii waxaa u dambeeyey Villa Rose ka dhacay oo nimanka cadowgu ay geysteen. Ilaa hadda ma jiro sargaal shaqada looga joojiyey ama xilka laga qaaday ama wasiir tallaabo laga qaaday. Isla xisaabtankii maxaa ku dhacay?
Ciidamadii joogay shaqada ku jiray oo dhan way wada xiran yihiin. I don't know inaad ogtahay in kale, ma aqaan. Waa la wada xiray, baarid baana ku socota.
Muqdisho qaraxyo ayay ka geysteen iyo weeraro. Khubarada amnigu waxay sheegayaan in maadaama hadda magaalooyin meelihii miyiga looga soo adkaanayo, ay argagixisadu isku dayayaan inay magaalooyinka xoogga saaraan oo Muqdisho ay ku jirto caasimadda dalka ah. Maxaa culeyskaas ay Al-Shabaab soo saarayaan magaalooyinka aada u qorshaysan haddii ay tihiin xukuumadda, si looga hortago dhibaatooyinka ay la damacsan yihiin in shacabka ay u geystaan?
Horta maska madaxa laga dilaa. Meelahay ku gabanayeen iyo deegaanadii ay haysteen iyo caasimadahooodii ayaan soo afjaraynaa. Laakiin simultaneously taas waxaa garab socon doona oo hadda insha Allah bilaaban doona magaaladan caasimadda oo ta ugu daran ah, oo runtii aan ammaanayo dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, reer Muqdisho, oo dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed u soo maray culays aada u badan, oon halkan uga qirayo dowladoodu in aynan siin serviceskii ay xaqa u lahaayeen, oo ay biyuhu ka mid yihiin, oo caafimaadku ka mid yahay, oo waxbarashadu ka mid tahay. Intaas ayagoo ah haddana canshuurta bixiya, adkaysanaya oo haddana dadaalaya, haddana ay ayaga oo dowladnimada darteed lagu laynayo maalin walba ama bil walba ama sanawaadkiina dhaafay oo dhan mar walba boqolaal qof la dilayay. Waxaan dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku ammaanayaa arrintaas iyo say ugu gegsadeen ayaga oo dowladnimadii Soomaaliya nafta u horeeyay, intaasoo dhan u horeeyay runtii. Annagu marka waxaan mar walba sheegnaa, casa sixri ma wadano, waa dagaal baa socda. Dagaalkaa socda cadowgu meeshii uu kaga argoosan karo wuu isku dayaya inuu iskaga argoosto. Maadaamaan dagaal wadno, mar walba shacabkeenna waxaan leenahay sabirkii waa inuu jiraa, waana in la digtoonaadaa, waana in loo diyaar garoobaa magaaladani inay iska xoreyso abeesooyinka ku dhex jira, inay iska xoreyso. Marka waxaan rajaynaya isbeddel dadkeenna. Ilaahayna wuxuu yidhi: "In Allaha laa yugayiru maa biqowm xataa yugayiru maa bianfusihim." Nabadgelyo dadkeennu ma helayaan ilaa ay ayagu masaska guryaha ugu jira ay dhahaan kan waa mase ha layga saaro. Marka waxaan rajaynayaa magaalada dowladdu waxay leeman doontaa strategy xoog badan in lala shaqeeyo ciidamada amniga iyo maamulka gobolka Banaadir oo si xoog looga shaqeyn doona haddii Ilaha yidhahdo.
Dowladda waxaa sal u ah isla xisaabtanka. Marka laga hadlaya amniga, hadda intii aad xukuumadda joogtay qaraxyaa ka dhacay magaalada. Ilaa qaraxii waxaa u dambeeyey Villa Rose ka dhacay oo nimanka cadowgu ay geysteen. Ilaa hadda ma jiro sargaal shaqada looga joojiyey ama xilka laga qaaday ama wasiir tallaabo laga qaaday. Isla xisaabtankii maxaa ku dhacay?
Ciidamadii joogay shaqada ku jiray oo dhan way wada xiran yihiin. I don't know inaad ogtahay in kale, ma aqaan. Waa la wada xiray, baarid baana ku socota.
Baarista goormay soo gabagaboobeysaa? Ilaa 2 bil ayaa kasoo wareegtay qaraxii ugu.
Si oo partially ah baa wax loo soo gudbiyey, haddana waa ku celinay in baaritaankaas wax dhab ah la gaaro ayaan ku celinay. Marka laakiin dhammaan dadkii shaqada ku jiray wayna xiran yihiin, baaritaanna waa ku socdaa.
Waay, ra-iisul wasaare, waxaa ku celcelisay dadka inaad xoogga saaraysaan oo dadka uga baahan tihiin garab. Haddana dowladdu waxay haystaa ciidan aad u badan. Marka laga hadlayo booliiska oo kale, militarigu hadda dagaal ku jiraa, deegaanadii kacdoona ka socdo. Marka booliiska iyo ciidamada sirdoonka magaalooyinka jooga maxaa looga shaqaysiin laayahay, weeraradana looga hortagi laayahay?
Ciidamadu way shaqeeyaan, shaki kuma jira ciidamadu shaqeeyaan. Haddaanan hadlayno ciidamo booliisa iyo ciidamo nabad sugida ayaa ilaa Marka kusii dhow oo dalkii xoreeyey, oo nimankii areadaas deganaa Jilib Marka, Gendalshe, dhulkaasoo dhan deganaa oo haystay ka kaxeeyey, oo xataa webiga dhinaca kale ka mariyey. Maxaan ku dhahaa, wayna shaqeeyaan oo dagaalka way ku jiraan oo dadaal badan bay sameynayaan, habeen iyo maalin bay way taagan yihiin. Laakiin waxaa mushkiladu ay ka taagan tahay waxaa weeye oo dhibaatadu ka jirtaa weli wada shaqaynta markay timaado magaalada Muqdisho, weli dadka Soomaaliyeed ayaa awoodi kara. Horeyna waan u sheegay aniga, xataa waxaan idhi dagaalka Muqdisho uma baahna ciidamo badan iyo ragba uma baahna, gabdhaha ku filan waa aniga dhaha. Magaalada Muqdisho waxaan u baahannahay annaga oo shacab ah inaan go'aan gaarno inaynan inagu dhex noolaanin nimankaas. Intay u baahan tahay waa intaa.
Waxa kale ee ciidamadeenna way dhici kartaa inay duruufo jiraan. Marka taaba taab baa lagu gaaraa, waan toostoosinaynaa, maalin meel baan insha Allah toosinaa.
Waayahay, ra-iisul wasaare.